Si loo dardargeliyo howlaha ku aadan sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka qof iyo codka ah oo guud ahaan ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyo sidoo kale sidii lagu korgeli lahaa xaaladaha dhabta ah ay ku shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Cismaan Cabdulaahi Kaniif, waxa uu ku gaaray magaalada Xeerdhagaxley ee bariga gobolka Mudug socdaal la xiriira u kurgelidda dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ogaanshaha xaaladaha dhabta ah oo ay ku shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala magaaladan. Maamulka magaalada, ciidamada ammaanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Kaniif, kusoo dhoweeyey magaalada Xeerdhagaxley ee gobolkan. Intaas kadib taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaya ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ka xog dhageysteen arrimaha ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka iyo sidoo kale wada shaqaynta booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada.
Anoo ku hadlaya magaca shacabka degmada Xeerdhagaxley, waxaan kusoo dhaweynaynaa magaaladiinnii. Sharaf iyo farxad weyn noo tahay inaad maanta nagu soo gaartaan booqasho. Waan iskaga mahad celinaynaa, waa ka cudur daaranaynaa dee bartokoolka hadduu naga qaldamo iyo daahitaankii iyo magaalada. Waa magaaladiinnii, waa idinka sugaa in badan. Taliya, soo dhawow. Halkan waxaa diyaar ku ah waa maamulkii degmada Xeerdhagaxley iyo odayaashiisii qaybo ka mid ah iyo dhallinyarada ayaa halkan fadhiso oo soo dhaweyntiina halkan usoo fadhiisatay. Dabcan dee safarka iyo faahfaahintiisa, ujeedadiisa idinka idin deynaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa, waddankiina kusoo dhawaada. Safarka shaqan ugu timaadeen waan mahadsantihiin.
Meesha tan waxaa jooga boolis baa jooga, dad ku magacaaban baa jooga, boolis baa jooga oo waxaan rabno inaad taliyow aada noo baalki si fiican ugu diiwaan gelisid oo xaquuqda ay leeyihiin la siiyo. Aad bay u shaqeeyaan. Dad waxaa weeye aan xaquuqdooda inta badan aan helin oo ku shaqeeya voluntary weeye. Taliyo, marka waxaan kaa codsanayna adiga qaas ahaan inaad booliska meesha noo joogto noo tayo gelisaan.
Taliyaha qeybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ka howlgala, Gaashaanle Sare Maxamed Daahir, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa si wada jira ugu mahad celiyey bulshada ku nool magaalada Xeerdhagaxley, waxayna tilmaameen in qorshadu ahaa ogaanshaha xaaladaha dhabta ah iyo diyaargarowga doorashooyinka.
Una kuurgelayay deegaanka guud ee Galmudug degmooyinkiisa kala duwan, ciidanka booliiskoo jooga amnigiisu siduu yahay inaan dhudhuujinno, dhiirigelinno, soo kormeerno, mid kastana meeshiisaan ugu tagno. Sidii baan ku soconnaa. Wixii kale ee deegaanka iyo warbixinta iyo barnaamijyada jiray iyo iswaraysiguna goob aan midyuhu ka maqan yahan ku sheekaysan doonaa.
Haddii ilaahadmo dib baan isku wareysan doonaa odayaasha iyo deegaanka iyo wixii un annaga nagu wixii annaga nagu salloo ama boliiska ahaado amniga ah oo annaga dhinaceena ah waxbaan ka qabanayna haddii ilaahadmo. Wixii aan ka qaban karna insha Allah, wixii karaankeenna ah waxbaan ka qabanaynaa. Wixii aan annaga ahayna fariintan noo dhiibtan waa qaadayna, iyadana meesha lahan gaarsiinayna haddii ilaahadmo.
Baasha Calaxashi, warbaahinta qaran.